Kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa dhexe ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, waxaa warkaasi idinla socodsiin doona anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Xamse Cabdi Qurbaani.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid oo maalmihii u dambeeyey howlo shaqo u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka oo la hadlayey warbaahinta qaranka ayaa ka warramay kulanadii kala duwanaa ee uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Jabuuti.
Jabuuti iyo Somaliland waa laba dal oo wada dhashay oo wax badan oo cilaaqaad badan ka dhexeeya, mid dhaqaale, mid dhaqan. Waxaan ugu tagnay dadyooga oo ah xukuumadda kuwa ugu sarsareeyey. Waxaan ugu mahad celinaa marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo dhammaan howlwadeenada kale ee la shaqeeya madaxweynaha, oo ugu horeeyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin. Waxaan ku xigsiinayaa Jaamac Cali Geele oo ah direkteerka korontada Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Maxamed Jaamac oo ah taliyaha ciidanka madaxtooyada Jabuuti. Waxaan ku xigsiinayaa oo kale Korneel Cabdulaahi Cabdi oo ah taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan kaloo ku xigsiinaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Korneel Cabdiraxmaan, oo dhammaantood ka wada sheekaysanay kana wada sheekaysanay Somaliland Jabuuti walaaltinimadeeda. Waxyaalahan u tagnayna waxaa ka mid ah Jabuuti maadaamay tahay walaaladeen oo wax badan oo duufaanadii naga caawiyeen, inaan horta marka ugu horeysa uga mahadnaqno si ay maadaamay ahayn dalkii koowaad ee noo yimid, ee noo gurmaday, ee noo damqaday, waan uga mahad celinay. Waxaana inoo ballan qaadeen iminkana inay research amba aan soo warbixin ka soo qorno sida loo kala baahi badan yahay, si hoy ay ugu samayn lahaayeen dadyooga ku barakacay gobolka Awdal iyo Salal.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka warramay mar uu la kulmay dhigiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo sheegay in wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Jabuuti uu Somaliland u ballan qaaday in tababar uu u fidin doono ciidamada asluubta.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda mudane ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Muumin, oo isaguna ballan qaaday inuu ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland uu tababar u fidin doono marka xagaaga laga baxo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Maayirka degmada Xudun iyo mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa waxa ay fariin u direen hay-ado iyo ururo sifo sharci darra ah uga howlgala deegaanada hoos yimaada degmada Xudur.
Maayarka degmada Xudun ee gobolka Sool, Faarax Cali Ibraahim, oo ay weheliyaan ururada iyo waxgaradka degmada Xudun, ayaa digniin u diray hay-ado ogolaansho la'aan kusoo gala degmada Xudun ee gobolka Sool. Maayarka degmada Xudun oo warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu digniin kama dambaysa u diray hay-adahaasi.
Saaka waxaanu ka hadlaynaa, dadkuna mudaharaadka yahay, oo aanu ka hadlayna hay-adaha soo baxa ee degmada Xudun ku soo baxa, ama NGO ha noqoto loo kala ama hay-ad ha noqoto, ee iyagoo aan degmada iman tahriibinta ku wada degmada Xudun. Waxaanu u sheegaynaa saaka haddaanu nahay maamulka iyo guddida iyo dadweynuhuba, hay-ad aan iska soo diiwaan gelin Xudun degmada inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, nalana weydiin karin.
Dhinaca kale, waxaa maayarka degmada uu ka dhawaajiyay in dhibaatada deegaankaasi ka taagan oo u baahan wax in laga qabto, waxaanu ugu baaqay bulshada degmadaasi inay midooba.
Waxaa jira meel yahay dooxada Xudun oo qaada ilaa 5000 oo reer oo degmada ay ku baxsan jirtay oo ku noolay, oo dhirteedii xanuun ku dhacay oo ay qalashay oo bohora ka dilaaceen, oo aanu leenahay wasaaradda deegaanka inay gurmad u samayso. Annagoo gurmadkii degmanimo wax badan ka qaban kari weyne, taasna waanu codsanaynaa, wasaaraddaanu ka codsanaynaa. Waxaa kaloo aanu ku baaqaynaa nabadgelyada. Xudun waxay ku ballantay, reer Xudun waxay ku ballameen In nabadgelyada ay gacan bira ku qabtaan shacabku iyo deegaankuba, hadday ciidan tahay iyo hadday maamul degmo tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday shacab, in la isku tashado, reer Xudun isku tashadaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi oo si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday maayarka degmada Xudun.
Waxaan leeyahay anugu hay-adaha waxaanu aragnaa burcad, waxaannu ku qaban doonnaa gacan bira haddaannu nahay shacabka ama ciidanka. Mas-uuliyaddaana waxa qaadi doona ciddii soo dirtay iyo Ilaahay ka soo baxeen.
Anuu magacaygu yahay Maxamed Yaasin Cabdi. Waxaanu leenahay hay-adaha tuugada ah ee ka ugaadhsada tuulooyinka ee ka baxsan degmada waa inay marka hore xafiiska degmada iska soo diiwaangeliyaan iyo guddida soo qaabilaan. Hay-addii aan systemka uu ka hadlay guddoomiyuhu, maayarka degmadu aan marin iyada isu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay adeegyada ay qabato ee horumarinta xoolaha iyo caafimaadintooda, sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Dr Axmed Cabdilaahi Cige, agaasimaha waaxda ilaalinta fayadhowrka hilibka iyo caanaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay beer iyo keliya xilliyo kala duwan ciidamada Somaliland ay ku qabteen Wajaale iyo magaalada Gabiley gaadiidkii siday. Dr Axmed Cabdilaahi Cige waxa uu si qoto dheer u sharaxay siyaabaha kala duwan ee loo maro baadhista hilibka, maadaama ay u xil saaran tahay fayadhowrka iyo ilaalinta hilibka.
Baadhista caafimaadka xoolaha, ama airportka ha ka soo dego ama Wajaale ha ka soo galo ama meel kaleba ha ka yimaadee, waxaan ku leeyahay gobolka iyo degmada iyo tii ay tahayba iyo bilayskaba, marka ay qabtaan wax xoolaha ku saabsan, hadday caano tahay, hadday hilib tahay, hadday waxaa tahay, waa inay u yeedhaan dhakhtarada xoolaha ee goob walba jooga oo u diyaara iyaguna hawshaas. Annaga hawlo weyn oo kala waaweynoo xoolaha dhan ee soo gelaya waddankaanu baadhnaa, beerkaanu baadhnaa, hilibkaanu baadhnaa, subagaanu baadhnaa, caanahaanu baadhnaa, wax alla wixii xoola ka soo baxay oo dhan. Beerkaa imika dhacay, dhacdadaa dhacday uun baana ujeedada hadalkaygu ahayd ee Gebileyna ka dhacdo, warqadeedii tan tahay dhakhtarku noo soo qoray. Dhakhtarka jooga iyaa lala tashanayaa, isagaa wixii uu gubayana sharcigiisa lagu gubi karaa. Cid aan dhakhtarku ka gubin hilibkana lagama gubi karo. Wixii alla wixii ku saabsan xoola ka soo baxay, dhakhtarka Wajaale jooga, ka Gabiley jooga, ka meel kasta jooga wuu garanayaa, aqoon buu u leeyahay. Waa in loo geeyaa, isaga lala socodsiiyaa, isaga iyo guddoomiyuhu ama maayarku ama bilaysku wixii ay markaa isla gartaan. U dambaynta isagaa qoraya warqadda, taasaana lagu soconayaa. Oo warqadii Gabiley waa taa beerkii gubay, ninkii lahaana taasuu ku qancayaa go'aankaa dhakhtarka, waayo sababo cadcad buu tusayaa, jeermiskii iyo wixii iyo nidaamkii oo dhan buu tusayaa. Haddii duruuf xumaan lagu gubay oo dee ama baraf la-aan hilibkii iska soconaya ama dee lagu gubayna waa loo sheegaya. Haddii laba baadhay oo inta laab la geeyey laga helay jeermiskiina, war waa kanaa laleeyahay jeermiskii laga helay.
Ciidamada booliiska ee degmada Togwajaale ayaa ka hadlay maandooriyayaal iyo dadkii waday oo lasoo qabqabtay. Wariyahayaga Ayaan la Xaaji ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Ciidanka booliska magaala xuduudeeda Togwajaale ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyaha xashiishada oo laga keenay wadanka Itoobiya loona soo gudbinayay gudaha wadanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale ciidanka booliska magaala xuduudeeda Togwajaale ayaa gacanta ku dhigay labadii nin ee iyagu sitay maandooriyahan xashiishada, waxaanay u taxaabeen xabsiga. Waxaana ugu horeyn ka warbixiyey qabashada xashiishadani taliyaha ciidanka booliska magaala xuduudeeda Togwajaale, Maxamed Case.
Waxaanu qabanay laba nin iyo xashiishad. Waxa weeye markaanu qabanayna iyagoo soo tallaabay oo xagga xadka ka soo tallaabay oo magaalada markaa soo galay baanu qabannay. Marka waxa weeye muddo badan baanu yar daba soconnay, waa naloo sheegay nimankaas inay xashiishad magaalada keenaan. Markaasna saddex nin baanu diray, saddexdii nin baa soo qabtay. Waxaa weye shalay galab markay ahayd 4tii barhkii meelaha ayaanu soo qabannay. Waxaa weye nimankaasi xashishadda muddo badan baanu keenaynay bay yidhahdeen, muddo badan baanu kolba keenaynay bay yidhahdeen, oo daantaas xadkaana lagaga iibsan jiray. Marka waanu soo qabannay, sharcigaanu horgeyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkan reer Wajaalana waxaanu leenahay waa nala shaqeeyo oo dadka khamrigaa iyo xashadaa noo soo tallaabaya Wax nagala qabta. Si dhaba baanu sharciga u horgeyn doonaa, indho badanna waanu ku eegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan oo digniin culus u diray dadka ka ganacsada maandooriyaha.
Ciidanka bileyska waanu mahad celinaynaa, taliyahooga iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan ciidanka bileyska ee ka howlgala degmada Togwajaale waanu mahad celinaynaa. Dadweynahana fariintaan u diraya waxa weeye inay la shaqeeyaan ciidanka bileyska, inay la shaqeeyaan baa waajiba ciidanka bileyska. Waxaan kaloon u digayaa gaadiidleyda ka shaqeeya ay qaadaya waxyaalaha mukhaadaraadka ah, hadday tahay noohooyinka, hadday ay tahay muxuu ahaaye gaaliximaarada ay soo tallaabinaya, cawaaqib xumo ayaad la kulmi doontaan iyo in sharciga idin horgeeyo. Taasaan uga digayaa. Waxa weeye iminka waad arkayseen, waa lasoo bandhigay raggii lagu qabtay xishadaasi, sharcigana waa la horgeyn doonaa. Annagu haddaan nahay maamulkii iyo bileyskii intuba waxa weeye annagoo iskaashanana waanu la wada dagaalamanaa waxyaalaha mukhaadaraadka ah, hadday khamriga tahay, hadday xashada tahay, hadday waxyaalaha tahay, waxyaalaha kale tahay ee maandooriyaha. Cid alla ciddii waxa weeye waxaa lagu arko tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa.
Ayaanla Xaaji, TV-ga qaranka Somaliland, magaala ganacsiyeedka Togwajaale.
Wararka kale aanu idinka hayno gobollada iyo degmooyinka waxaa ka mid a.
Maalmihii u dambeeyey gobolka Saraar waxaa ka socday howlgallo aad u ballaadhan, kuwaasoo lagula dagaalamayo xaalufinta ba'an ee lagu hayo deegaanka. Waxaana howlgalkan ballaadhan horkacayay barasaabka gobolka Saraar, ciidamada booliska gobolka, mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka iyo xubnaha golaha deegaanka degmada Caynabo. Howlgalladan ayaa waxaa cagta lagu mariyey dhammaanba kaamamkii kala duwanaa ee ay dhuxulaysatadu ku diyaarin jirtay dhuxusha, kuwaasoo ku yaala agagaarka deegaamada Ceelal ee usii jeeda dhinaca Saraarta gobolkani. Intii howlgalkani socday waxaa indhaha iyagu qabanayeen dhir aad u tiro badan oo dadka ku howlan xaalufinta deegaanku ay xasuuq ba'an u geysteen, kuwaasoo dhammaantoodba dhulka waran. Barasaabka gobolka Saraar, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo, isduwaha wasaaradda deegaanka iyo xildhibaan Xasan Dhabaase oo ka tirsan golaha deegaanka Caynaba ayaa iyagu ka warbixiyey howlgalkaasi ballaadhan ee lagula dagaalamayo dadka ku howlan xaalufinta deegaanka.
Waxaan howlgalkii aan ugu baxnay gobolka Saraar ee guddoomiyaha gobolka uu hogaaminayey, xildhibaanada golaha degaanka iyo anigoo isduwihii degaanka, waxaanu u baxnay Saraar. Waxa aanu ku baxnay kaamamkii dhuxusha, 18 kaam waanu gubnay, 13 gaadhi ximaar.
Waxa weeyaan aafadii ugu xumayd ee gobolkan soo marta marka laga reebo abaartii yacniga kal hore marka laga reebo ayaa gobolkan ka socota. Waxaad arkaysaa 30 30 gaadhi, 40 40 gaadhi oo dhuxushaa sida oo ku wada Boosaasiyo Garow. Taa ayaanu la dagaalankeeda u baxnay. Muddadaa toddobaadkaa baanu ku maqnayn. Waxaanu soo aragnay dhulkii la odhan jiray Saraar galool leh oo wax allaale wixii galool ku yiilay iyo geedkii kadiga ee ku yiilay muxuu ahay baarkoodii dhulka yaallo, jiridoodiina lala baxay. Taasi waa masiibo qaran. Annagu waxaanu ka qaban karayna waanu ka qabannay. In badan waanu xidhxidhnay, in badan waanu magaranaysaayey qalabkoodii, qalabkii baanu ka gubnay, in badan dhuxushii baanu ka gubnay.
Waan aad iyo aad ugu mahad celinaya barasaabka gobolka oo yacnii aan odhan karo samir buu yeeshay mid degaankaa iyo mida kaleba, yani barasaabadiina soo maray nin intaa in lee ku maqnaada. Kabacdi habeenkii toddobaad baanu soo hoyanay, wax badan baanu soo qabannay. Waxaanu soo qabannay 13 gaari ximaar oo agabkii lagu dhuxulaysanayay. Waxaanu kaloo soo qabannay oo aanu soo xiraynay bahashan layaa foostada oo aan iyadu wax la tirin karayo aan ahayn. Dabayaaqadeediina aanu kolley guddiyo u samayno. Qof kastoo waa garanaya shidaalka iyo kharashka ku baxaya. Awooddaasina ma taalo gobolka, awooddaasina gobolka haddii gobol iyo degmaba laysu tago ma taalo. Oo aan wasaaradda deegaanka leenahay, mudane wasiir, gobolkan dee kolley waa gobollada aad wasiirka u tahay qabanayso. Horta marka hore waa in la helaa gaadiid lagu dhex maro, waa inaanu kaa helnaa.
Runtii aafay noqotay. Waxaa kale oo meesha ku jira, waxaanu ka baqnay, anu aada uga baqnay markay baabuurtii meesha isdhaafaysay iyo wixii isugu yimaadeen inay nabadgelyo xumo abuurto oo kaygaa rar iyo kaygaa rari baa laisku qabsanayaa. Si deg dega oo emergency ah oo qaylada ka soo yeedhay aanu ku yacnay baanu u baxnay. Arrintaasina waxay u baahan tahay inaanu dee culays saarno, culays baanu saaraynaa. Waxaanu qoondaysanay istiraatiijiyadda inaanu 10kii cishaba hal mar aanu tagno meesha. Qofka damiir leh runtii dhirta sida loo galay wuu ka yaxyaxaya, waana hawl adag, howlgal adag. Waxaa gacan naga siiyey booliiska Gobolka Saraar oo runtii qeyb weyn nagala qaatay, guddoomiyahaan aad baan idinku mahad celinayaa. Runtiina de waxqabad weyn bay tahay gobolkii Saraar ee laga qaylinayo oo aynu intii badnayd maanta kasoo sifaynay. Waxay u baahan tahay un inaynu joogtayno, intaana aniguna diyaar baan ahay, idinkuna heeganka ila ahaada.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Dhinaca wararka dibadda haddii aynu eegnana, guddiga qaran ee doorashooyinka dalka Zimbabwe ayaa ku dhawaaqay in dalkaasi loo doortay madaxweyne ku-xigeenkii ku-meelgaadhka ahaa ee dalkaasi, Master Emmerson Mnangagwa, oo si rasmiya madaxweynaha dalkaasi u qabanaya bishan soo socota. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Zimbabwe ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in murashaxa xisbiga ZANU PF, Master Emmerson Mnangagwa, uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada, isaga oo ka helay 51% codadkii ay dadweynuhu dhiibteen. Master Emmerson Mnangagwa oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ku-meelgaadhka ahaa ee dalkaasi ayaa madaxweyne buuxa ka noqon doona dalkaasi bishan aynu ku guda jirno, taas oo uu mahadnaq ballaadhan xalay u soo jeediyey taageerayaashiisa iyo guud ahaanba shacab weynaha dalkaasi, isaga oo ku dardaaray in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sharciga iyo kala dambaynta ka jirta dalkaasi. Hase haatee, xisbiga mucaaradka ugu awoodda badan ee dalkaasi, MDC, ayaa ku dhawaaqay in ayna aqbalaynin natiijooyinka ka soo baxay doorashooyinka ee ay ku dhawaaqeen guddiga, iyaga oo sheegay in ay dacwad u gudbin doonaan maxkamadda dastuuriga ah ee dalkaasi oo qeexaya in ay dhacday ku shubasho iyo wax istabamarin. Geesta kale, hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa ka dalbatay xukuumadda Zimbabwe in ay cadaaladda la hor keeno ciidamadii ka dambeeyey dilka loo geystay lix qof oo Arbacadii ku dhintay mudaharaadyo ka socday caasimadda Harare ee dalkaasi Zimbabwe, dadkaasi dhintay oo taageersanaa xisbiyada mucaaradka ah. Wasiirada arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo dalka Turkiga, Master Mevlüt Oglo iyo Master Pompeo, ayaa waxa ay ku kulmeen shirka dowladaha Bariga Aasiya ee ka qabsoomay dalkaasi Singapore. Labada wasiir ayaa waxay ka hadleen sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka dhexeeya labadaasi dowladood oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay cirka isku shareeray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, Master Mevlüt Çavuşoğlu, ayaa maanta sheegay in dowladda Maraykanku diyaar u tahay in wakhtigan lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya labada dal oo toddobaadkii u dambeeyey cirka isku shareeray hab diblomaasi. Master Mevlüt waxaa kale oo uu sheegay in dowladdiisu danaynayso in khilaafka jira xalkeeda lagu dhammeeyo isfaham iyo isqadarin, iyada oo la ilaalinayo iskaashiga u dhexeeya labada dal oo ka wada tirsan ururka gaashaanbuurta NATO. Hadalladan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, Master Mevlüt, waxa ay ka dambeysay markii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, Master Mike Pompeo, ay ku kulmeen dalka Singapore, iyaga oo halkaasi kaga qayb galay shir uga furmay dowladaha Koonfur Bari Aasiya oo ka qabsoomay dalka Singapore. Intaasi waxaa ku eeg warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Warkaasina waxaa idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Warkan warka xiga anigii intii gala qayb qaadatayba dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.